Kusoo dhowaada mowduuceena maanta oo aynu kusoo qaadan doono qaybta saddexaad ee buugga uu qoray, Allah u naxariistee, General Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare. Buuggani waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa buugga taariikhda Soomaalida oo ah buug aad u qiimo badan. Qoraaga buugga ayaana qodobo dhowr ah uga warramay. Qaybtani waa qaybta sirdoonka iyo amniga Soomaaliya iyo xog ogaalnimadii Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib waa ninka qura ee Soomaaliyeed ee aan dhigan dugsi Qur'aan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad, sidoo kalena noqday bare jaamacadeed, isagoo jaamacadaha City University iyo jaamacadda Simad ka dhigi jiray taariikhda ama taariikhda Soomaalida. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waa qofka keliya ee Soomaaliyeed ee noqday jenaraal ciidan, bare jaamacadeed, isagoo aan dhigan dugsi Qur'aan, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad. Sababtu waxa ay tahay, amba su-aasha ugu horeysa ee isweydiinayso, sidee ku dhici kartaa qof aan iskuulna dhigan, dugsina dhigan, jaamacadna dhigan, siduu ku noqday intaas? Wuxuu qabay tareenino iyo tababaro, isagoo haysta shahaadooyin, dibloomooyin dhanka luqadaha ah iyo dhanka baaritaanada ah, isagoo aqoon sare lahaa oo dhanka amniga ah iyo dhanka ciidamada sidoo kale lahaa, luqado badanna ku hadli jiray, xagga taariikhdan aad u yaqaanay. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybtii sirdoonka iyo xog ogaalnimadiisa iyo intii uu ahaa taliyihii nabad sugidda amba hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ama hay-addii markii dambe isu bedeshay NSS Soomaaliya xilligii kacaanka, noqotayna hay-addii ugu awoodda badneed ee hay-adihii sirdoonka ee soo maray waddanka. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtan sirdoon iyo amni qaran ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtii Allah u naxariista Jaamac Yare oo uga warramay sirdoonkii Soomaaliya iyo buddhigiisii iyo qaabkii loo aas-aasay. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare wuxuu ku bilaabayaa qaybta sirdoonka. Hay-addii sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed ee Somalia National Intelligence Security waxaa laga dhaxlay kuwii lamidka ahaa ee dalka ka jiray gubanimadii iyo israacii ka hor ee xukunkii gumaysigii Ingiriiska dhinaca waqooyi ee Somaliland iyo maamulkii Talyaani ee xarumo gaarsiinta UN-ta ee magaciisa loo yaqiino Trusteeship ee koonfurta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay wakiilka ka ahaa. Sirdoonkii iyo amnigii labada dhinacba, waqooyi iyo koonfur, waxay ka tirsanaan jireen ciidankii baarlamaan booliis oo maamul iyo hogaamin hoos imaan jiray taliyayaashii baarlamaan booliis ee waqooyi. Hay-addii sirdoonka waxaa loo yaqaanay qaybta gaarka ah, Special Branch ee baarlamaan booliis. Koonfurna waxaa loo yaqaanay xafiiska gaarka ah amba Office Special. Xukuumaddii daakhiliga ee koonfurta Soomaaliya waxay ciidankii baarlamaan booliis kala wareegtay maamulkii Talyaaniga sanadkii 1958-dii. Labadaas hay-adood ee aan kor kusoo sheegnay oo la isku daray gubanimadii iyo israacii kadib ayaa noqday hay-addii sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed ka hor xukunkii askarta ee sanadkii 1969-kii. Markii la ii magacaabay madaxii sirdoonkii iyo amniga qaranka, National Intelligence Security, bishii shanaad ee May sanadkii 1962-dii, tababaro mid baarlamaan booliis iyo sirdoonbo waxaan u aaday dalka England amba Ingiriiska, anigoo aan weli howshii xafiiskaas la wareegin. Qoraaga buugga Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu leeyahay: waxaan dalka kusoo noqday 10 bilood kadib, bilowgii bishii shanaad ee Maarso sanadkii 1963-dii, oo bilowgii xilkaygii cusbaa la kowsaday Soomaaliya oo dhowr beri kadib xiriirka u jartay dowladda Ingiriiska, amba 12-kii Maarso sanadkii 1963-kii. Markii khilaaf soo kala dhex galay dowladihii Ingiriiska iyo Soomaaliya, waxay madaxdii hay-addaasi wuxuu toos ula xiriiri jiray wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo xilligaygii ahaa Maxamuud Cabdinuur. Waa xilligii dowladdii Cabdirashiid intii u dhexaysay sanadkii 1962-dii ilaa 64-tii. Cabdulqaadir Maxamed Aadan isaguna wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya intii u dhexaysay sanadkii 1964 ilaa 66. Aniguba intaa waa la soo shaqeeyey anigoo ah taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed. Xafiiskii sirdoonkii amniga qaranka warar badan ayaa soo gaari jiray muddadii aan ka madaxda ahaa ama muddadii aan madaxda ka ahaa. War kasta oo ku saabsanaa siyaasadda arrimaha gudaha qoraal lagama daabici jirin haddii aanay amniga qaranka wax u dhimayn. Waxa aanse qaarkood af ahaan la socodsiin jiray wasiirkii arrimaha gudaha Sidoo kalena wasiirada kale waxba lagama qori jirin. Mar keli ah wasiirkii koowaad ee dalka oo xilliyadii aan madaxda ka ahaa hay'adda sirdoonka waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen codsaday in wax laga qoro wasiir ka mid ah wasiirada oo lagu eedeeyey amba lagu xantay inuu qandaraas siiyey nin ay qaraabo ahaayeen. Inta kale si caadi ayaan u shaqayn jirnay, wixii warbixinno ahna si af ah ayaan ku wadaagi jirnay. In wax la qoro, warqada la isdhaafsado amba dukumiintiyo la iswadaarsadana inta badan ma dhici jirin, marka laga reebo mararka qaar. Dhacdooyin muhiim ahaa, wanaag iyo xumaanba, iyo howlihii hay'addaas waxaa ka mid ahaa amniga xafiisyadii dowladda oo aan dabagal ku sameeyey anigoo kormeeri jiray. Kadib markii aan xilkaygii la wareegay, waxa aan si aan la dareemi karin u soo kormeeray xafiisyadii wasaaradaha qaarkood, kuwii deganaa xarumihii dowladda. Waxa aan arkay in amnigii xarunta ama xarumaha dowladda uu aad u dayacan yahay, dadweynihiina ay isdhaafdhaafayaan xarunta dhexdeeda, kuwa soo gelaya iyo kuwa ka baxaya ayay ahaayeen bulshadu. Mana jirin wax feejignaan ah oo ka jiray wasaaradaha inta wasaaradood amba inta wasaaradood aan kormeerka kusoo sameeyey. Cidina waxba weydiimahayn dadkaas isdhaafdhaafayay. Qaar ka mid ah dadweynaha wasaaradda dhexdeeda ayay jar isaga ciyaarayeen amba shax, hadba sida aad u taqaano. Ma jirin kormeer ama baaritaano dhex marayay ama lagu sameynayay dadka soo gelaya xarumaha dowladda. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu leeyahay: waxaana iyaguna sidaas oo kale u dayacnaa qoraaladii qaranka, official documentary, ee xafiisyadaas. Soo kormeerkii wasaaradihii, waxaa miisaska korkooda daadsanaa qoraallo qarsoodi ku shaabadaysan. Qoraalladaas badankoodu ma mudnayn in qarsoodi lagu shaabadeeyo. Mar haddii qarsoodi lagu shaabadeeyey, ma ahayn in meelahaas la dhigo. Sababtu waxa ay tahay, wax qarsoodi lagu shaabadeeyey haddana bannaanka iska yaal waxay ahayd wax aan la qaadan karin, sidoo kalena dayac ku ah amniga qaranka oo aan si fiican looga feejignaan. Qoraalladaasi waxay ahaayeen waxyaabihii ishaydu qabteen oo u muuqda inay sir yihiin, balse miisaska dushooda iska daadsanaa. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu leeyahay: waxa aan isku dayay in aan la hadlo agaasimayaashii guud ee wasaaradihii oo waagaas loo yaqaanay Cabo Department, sidii loo sixi lahaa amni darradii ka jirtay xafiisyadii wasaaradahooda. Ayaan darro, saraakiishii aan la xiriiray waaba ka wada xanaaqeen in aan ku soo qaadayba oo wax ka sheegay wixii ka jiray xafiisyadooda wasaaradahooda. Kuwii kale in aan la hadlo waa aan ka gaabsaday markii aan dareemay qaybtii aan la hadlay sidii ay uga falceliyeen hadalkaygii, oo anigoo aan ula jeeday in amniga wasaaradahaas la ilaaliyo, si fiicanna loo kontaroolo, dayaca meesha ka jirana uusan soo noqon. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu leeyahay: arrintii waxaan la socodsiiyey madaxii xafiisyada wasiirkii koowaad. Waxaan sidoo kale la wadaagay Doctor Axmed Shire oo ahaa wadani fiican, waxqabadkii howlaha qarankana aad ugu firfircoonaa. Waxa uu i weydiiyey wixii kale oo aan qaban karay mar haddii aan faham iyo taageero ka waayey madaxdii wasaaradihii aan tegey si loo ilaaliyo amnigooda. Waxa aan ku idhi, malaha aqoon darro ayaa jirta. Waxaa habboon in aanu u tababarno qaar ka mid ah shaqaalahooda wasaarad kasta, hal ama laba qof, si ay uga qayb qaataan dayaca amni ee ka jira wasaaradaha. Allah u naxariistay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay: isla maalintiiba wasiirkii koowaad waxa uu soo saaray wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka koowaad, isagoo ku amray wasiiradii oo dhan in mid walba u soo dirsado xafiiskii sirdoonkii iyo amnigii qaranka qof ama laba shaqaale oo loogu tababaro amniga qoraalada. Waa noo soo wada direen. Waxa aanu kala talinay oo keli ah wixii amniga qoraalada qaranku u baahnaayeen, sida qoraaladii, iyo waxaan kala talinay qoraalada kuwa ay tahay in si gaar ah loo qariyo ama loo ilaaliyo ama si qarsoodi oo sir ah loo ilaaliyo. Qoraaladii dhowrsanaa waxaanu ku dhahnay qoraaladii dhowrsanaa waa inaan isku meel lagu kaydin. Qoraalada qarsoodiga ah waa inaan isku mid ama isku meel lagu kaydin si loo ilaaliyo amnigooda loolala socdo. Waxaana amarna in lagu kaydiyo qol u gaar ah, loona xil saaro hal qof oo keli ah oo loo xulay. Markii qoraaladii dhowrsanaa shaqo looga baahdo, cidda keli ahayd ee geli kartay qolkii lagu kaydiyey qoraalada dhowrsan waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sargaalkii amniga qoraalada loo tababaray.
Iyo in amniga guud ee soo gelitaankii dadweynaha ee wasaaradihii la nidaamiyo, oo irdihii wasaaradaha la dhigo ilaalo labisan oo cid kasta oo soo gelaysa baaritaan ku samaysa, si loola socdo dhaqdhaqaaqa ka socda wasaaradaha dowladda, si wax looga qabto amni darrada meesha ka dhici karta, maadaama aysan taxadir iyo feejignaani ka jirin. Dadaalkaas oo dhan faa'iido lagama gaarin, oo agaasimayaashii guud ma hirgelinin talooyinkii amni ee aynu siinay, ilaa xafiiskii wasiirkii koowaad agtiisa maalin lagu dilay madaxii arrimaha shaqaalaha ee dowladda oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Cumar Sheego 10-kii subaxnimo. Markaas kadib wasiiradii waxay dareemeen amni darradii jirtay. Wasaaradihii oo dhan waxaa laga howlgeliyey ilaalo joogto ahayd oo qof kasta oo soo gelayay baarta. Dadka soo gelayay waa la joojinayey, waxaana la weydiinayey su'aalo iyo aqoonsi iyo cidda ay u socdaan iyo wixii lamid ah. Xaruntii dowladda oo ay deganaayeen xafiisyadii wasiiradii koowaad iyo afar wasaaradood oo kale waxaa la dejiyey ilaalo baarlamaan booliis 24 saac oo joogto ah. Iriddii xarunta dhinaceeda waxaa laga dhisay rug ilaalo oo baaritaanada lagu sameeyo ama checkpoint. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee waagaas, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe, waxa uu soo saaray qoraal nidaam cusub oo amni, in aan xarunta la soo gelin karin lana dhigi karin baabuur aan ahayn kuwii wasaaradda iyo kuwa safiiro u imaanayay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay kala dhexaysay howlo shaqo. Mudane baarlamaan oo aan weligii dhinac u leexo lagu odhan baa baabuurkiisii ku yimid iriddii xaruntii dowladda oo rabay inuu gudaha u galo. Birtii baa laga qaadi waayey, oo madaxii ilaaladii baarlamaan booliiska ayaa tusay qoraalkii amarkii wasiirkii amniga. Intuu akhriyey ayuu baabuurkiisii ku gooyey iriddii xaruntii dowladda si aan baabuurna u soo geli karin ugana bixi karin. Kadibna wuxuu ku lugeeyey gudihii wasaaradda ama xaruntii dowladda. Madaxii ilaalada baarlamaan booliisku deg deg buu ugu tegey wasiirkii amniga Cabdulqaadir Maxamed Aadan Cabdulqaadir Soobe oo nasiib wanaag markaas xafiiskiisii joogay, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Soobe waa soo degdegay oo indhihiisii ku arkay baabuurkii mudanihii oo iridda xaruntii dowladda gooyey. Wuxuu yidhi, "Buris amba dubbe ii keena." Degdeg baa loogu keenay. Markaas ayuu labadii dariishadood ama labadii muraayadood ee baabuurka jejebiyey, kadibna amray in baabuurkii iridda laga riixo. Mudanihii baarlamaan markuu soo baxay oo baabuurkiisii meeshii uu kaga tegay ku arki waayey, baa la tusay meeshii la geeyey. Wuxuu u tegey oo arkay in labadii dariishadood ama muraayadood la burburiyey, waana loo sheegay in wasiirkii sidaas sameeyey ama Cabdulqaadir Soobe uu sidaas sameeyey. Mudanihii baa u tegey afhayeenkii baarlamaanka amba guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuuna ku hanjabay inuu Cabdulqaadir Soobe dilayo. Afhayeenkii baa shir deg deg ah isugu yeeray, waxaana kasoo qayb galay wasiirkii koowaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe, labadoodaba Allah u naxariistay. Mudanihii baabuurkiisa la burburiyey wuxuu tabashadiisii sheegtay oo eedeeyey Cabdulqaadir Soobe. Allah u naxariistee ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, "Anigu amniga aan mas'uulka ka ahay waxaa loo baahnaa in aan furo iridda xarunta dowladda oo mudanuhu baabuurkiisii ku gooyey. Ii sheeg wax kale oo ii bannaan oo aan samayn karay kagana maarmi karay tallaabada aan qaaday." Waa laysla wada eegay amba waa la wada fiiriyey. Arrintii waxay ku dhammaatay in mudanihii eeddii la saaro. Wasiirkiina waxaa laga codsaday inuu baabuurkii u sameeyo, waana la yeelay. Arrintaas waxay soo afjartay amni darradii waagaas ka jirtay xaruntii iyo xafiisyadii dowladda amba guud ahaan wasiiradii dalka oo ay isbarbaryaac aad u badan ka jira xilligaas. Booqasho uu ku yimiday Soomaaliya wasiirkii koowaad ee Jamhuuriyadda dalka Shiinaha 2-dii ilaa 4-tii Februari sanadkii 1964-tii, oo markaas ay Shiinaha aad isugu xumaayeen Ruushka iyo dowladaha reer galbeedka sida Faransa ay isugu xumaayeen Ruushka iyo dowladaha reer galbeedka, dowladda Faransiiska maahine. Waxaana wasiirkaas loo soo dhoweeyey si aad u wanaagsan, iyadoo dowladdii Soomaaliya iyo Shiinahana halkaas uga bilowday xiriir aad u wanaagsan Waxaana sidoo kale adkaynay amnigii qaranka. Dowladda Shiinaha xiriirkeedu waxa uu soo bilowday sanadkii 1964kii oo Soomaaliya ay xiriir aad u wanaagsan la yeelatay. Booqashadii wasiirkii koowaad ee Shiinaha ee Soomaaliya kadib, waxaa howlmaalmeedkii maalintii labaad ugu horreeyey kulan labada dowladood yeelanayeen oo bilaabmay 8dii subaxnimo. Ka hor baan soo kormeeray xafiisyadii si aan u hubiyo in dhinacii dowladda Soomaalida diyaar u yahay ka hor inta aan lasoo dhaqaajin marti sharafta. Waxa aan arkay xogayihii wasiirkii koowaad oo garaacaya telefoonadii, wasiiradii oo daahsanaa iyo madaxweyne Cabdirashiid oo caraysanaa oo Cabdulaahi Ciise wasiirkii arrimaha dibaddu keligiis wasiirada la joogo. Waxa aan ku idhi dib baan u yara dhigayaa imaatinka martida ee kulanka. Hayebow Cabdirashiid iigu jawaabay, mana weydiinin ilaa goorma oo aan aniga isu xil saaray marka la keeni karay. Macnaha kuma ballamin xilli macayin ah oo aan martida la fadhiisan karnay. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga warramaynay qaybtii sirdoonka ee Allaha u naxariista Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, inagoo kusoo qaadanay nidaamkii dowladnimo ee ka jiray Soomaaliya iyo qaabkii sirdoonkii dalka u shaqaynayay iyo kaalintii uu ka qaatay Allah u naxariista Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo soo noqday taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed muddo aad u dheer xilligii dowladihii rayidka. Barnaamijkeenii maantana intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran ee nala socda barnaamijyadeena, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.